Xaaladda laga digayay baryahan waxay ahayd El Nino. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka dadka Soomaaliyeed ayay fariimooyin kala duwan kula hadlaysay, waxayna kaga digaysay inay ka fogaadaan meelaha biyo-mareennada ah iyo webiga jiinkiisa iyo meelaha la halmaala in biyahaasi ay kusoo hooraan. Balse aan khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Gedo wax badan uga ogaano, khadka telefoonka ee degmada Baardheere haatan waxaa si toosa ugu jira gudoomiye Maxamed Weli Yuusuf Qorax, gudoomiyaha degmada Baardheere. Gudoomiye, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxay la egyihiin khasaaraha ka dhashay roobabkii daadadka watay ee ka da'ay gobolka Gedo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sal allahu calaa Maxamed. Waa dhawaay walaal. Roobabka annaga degmadan joogno Baardheere khasaare nafeed ma jiro ilaa hadda oo biyaha ay geysteen, balse waxaa jira dee barakac baahsan oo dadka xaafadaha guud ahaan magaalada degan. Magaalada waxay ka kooban tahay 12 xaafadood. 10 xaafadood ama maandhaha 12-ka xaafadoodba way saameeyeen biyuhu say u kala daran yihiinba. Waxaa jira xaafado go'doon ah oo magaalada dee waxaa qaybiyey webiga oo dhanka galbeed ilaa shan xaafadood baa jirta, waa go'doon. Marka barakacaas iyo ganacsiga laftiisa dee biyihii ay galeen oo suuqa laga barakacay oo dee total biyihi ay la wareegan baa jiro, beerihii oo kale sidoo kale. Marka khasaare nafeed ma jiro, laakiin barakacaas iyo hantidaas ku burburtaa jirta.
Maxaa ka jira in isu socodka buundadii degmada Baardheere kala qaybinaysay ay waxyeeladu saameysay daadadka roobabku oo uusan jirin magaalada dhexdeeda wax isu socda?
Hadda waan kula hadlay, saacaddan kula hadlay waxaan joogaa buundada degmada. Saacadda saacadda ka dambaysa biyaha way soo xoogeysanayaan. Hadda waan kula hadlay buundada biyaha way ka sarmareen oo markii hore buundada dee waa la marayay oo buundada waa la istaagi karay meeshay buundada ku taallo oo dee dhanka xaafadaha dhanka galbeedkiga oo kale dooma ayaa jira macmal ah oo dadka ay samaysteen oo fuustooyin isku xiray geeda la qoray ah. Marka yani biyuhu way sii xoogeysanayaan. Hadda buundadii ka sarmareen oo inay hadda buundada goday halis u tahay oo marka yani socod ma jiro oo socod waa joogsaday. Doomihii macmalka oo la isticmaalaya wixii maanta ka horreeyay waa joogsadeen oo dee biyaha hadda meesha socday biyaha doomaha iyaga mari karaan ma ahan. Marka culays aada xoogan baa ka jira halkaas.
Waayahay, 12-ka xaafadood ee ay Baardheere ka kooban tahay seebay u saameeyeen marka daadadka roobabka ka dhashay? Ma xaafadahoo dhan ayay khasaaraha iyo saameyntu wada gaardhay, mase xaafado qaar oo ay dadku u qaxayaan oo kaga soo guurayaan meelaha saameynta yeeshay ayaa ka mid ah?
Xaafado fog oo loo qaxay way jiraan oo meelaha kore oo moogtahay dhulkoraadka ku yaallo, laakiin xaafadaha u dhawaa togag iyo meelaha webiga agaarkiisa oo dhan waa laga baxay, biyihii baa la wareegay. Marka hadda caqabadu ma ahan biyaha xaafadaha ay galeen, waa dadkii qaxay oo dee duleedka magaalada u qaxay oo biyaha ka cararay oo meelaha kore oo wacyigelinta aan ugu samayn u baxay. In yacni nolol la gaarsiiya adag oo dadkii gaaja hadda u baktinaya xaaladooda halis ay ku jirtaa oo micnaheedu yahay dee wax cid tegi kartana ma jirto oo biyihii dee yaa noo dhexeeyo. Doome ma jiraan oo dee ma jirtin doome motoor oo meesha la gaarsiin kara ma jirin. Wixii maanta ka horreysay sidaan kuu sheegay doomo macmalaha la isticmaalayay oo fuustooyin iyo geedo lasoo xirxiray. Iyagana hadda waa quus baa laga joogaa oo micnaheedu waa biyaha xaddigooda hadda fuusto biyaha dhex mari karta maahan. Marka xaafadaha guri guri ma aysan gelin, laakiin xaafado loo qaxay oo kore oo dee biyo aysan gaari karin way jiraan, laakiin dee dadkii u qaxay baa laftooda ku dhibaataysan oo gaajo ay moogta halis ugu jiraan.
Waayahay, marka dadku haatan meelaha ay u barakacayaan waa meelo roobabku ay ka da'een, maxay uga duwan yihiin meelaha haatan daadadka iyo fatahaaduhu ay ka soconayaan? Maxaase gurmadahoo ilaa haatan dadka aan la gaadheen?
Yani waxay uga duwan yihiin meelaha ay ka qaxayaan waa meelihii biyo fariisadka ahaa iyo webiga agaarkiisa iyo biyaha hadda fatahaadda ay gaareen iyo togog iyo meelaha biyahooda ay gaareen. Meelaha ay u qaxayaan waa meelaha yar korkore oo taagaga ah oo xaafadaha kore oo taagaga ah oo lafteeda hadda biyaha ay ku socdaan oo inay gaaraan ay u dhowdahay. Marka dhankaa marka sidaas ay uga tahay oo waa meel wixii hadda ka horreeyay ku badbaado qabeen oo biyo roobka ka sokow hadda biyaha qulqulkooda ma aysan gaarin. Dhanka gurmadka wax gurmad ah ma jiraan oo dee dawladda waxay ugu talagashay gurmad ma jirin, hay'aduhu lafteeda qorshe ma jirin. Marka annaga waxaan xoogga saaran wacyigelintii dee hay'adda SODMA ay hogaaminaysa unbaa annaga wacyigelintaas unbaan wadnay oo dadka inaysan dhiman. Taana waa ku guuleysana, wax badan bay ka tartay oo yani hadda ilaa hadda naf ma goyin oo biyaha intaa la eg oo magaalada dhan la wareegay 80% wax nafoo goday ma jiraan. Marka dadka dee in hadda gaajada ay la dhibaataysan yihiin ka sokow biyo waxaa go'an korontadii, sidoo kale biyihii ay dadka cabayeen oo dee magaalada waxay ku tiirsaneed biyaheeda.
Waxaa la yidhaahdo matooro ama biyaha webi kasoo jiido. Marka dee matoorigaa biyaha qabsaday, marka hadda dadkii lafteeda ayagoo roobka ay ooman yihiin oo dee biyihii roobka hadda meelaha uu ku dayaan nadiif maahan, koronto ma jirto, way goon tahay. Marka xaaladaas adag baa ka jirta runtii magaalada.
Maxaa ka jira, guddoomiye, in wararka sheegaya in biyihii la cabayay laftirkoodu ay halis ku jiraan oo ay musqulihii iyo daadadkii isa saameeyeen oo ay isku rogmadeen?
Waxaan rabaa inaan ku fahansiiye, marka hore magaalada Tanceel ma aysan lahayn biyaha webiga ayay toos u cabi jirtay oo matooro biyaha webiga kasoo qaadaa jiray oo dadka xaafadahooda u geeyo oo shirkado biyaha ay maogtahay sidaas ay ku heli jireen. Marka dee matoorada biyaha soo qaadi karaan oo biyaha la wareegay dhulkii biyaha kasoo qaadi lahaayeen. Marka korontada waa ay go'an tahay, biyuhu way go'an yihiin oo magaalada dadku de waa oomana. Marka oo micnaheedu yahay dee haddii mar biyihii cid kasoo daaya laftooda meeshay ku daayaan oo dadkay degnaan nadiif maahan oo musqulihii wax dhan baa isku jarmay. Marka biyo la-aan iyo koronto roobkii uu da-ay runtii dadkii ooman yihiin oo lafteeda meelaha xaafadaha fog aad baa loogu ooman yahay. Koronto ma jirto sidaan kuu sheegay, raashin lama gaarsiin karo oo doomihii dee wax gaarsiinayo macmalkaana waa joogsadeen. Marka runtii waa iska xaalad yara qallafsan, Ilahi ha sakhiro.
Waayahay, dadka aan aqoonin degmada Baardheere bal u sharax ee daawanaya waraysigan magaalada iyo sida ay u saameeyeen. Laba qeyb magaaladu inay u qeybsan tahay ayaan wada ognahay, qaabka meelaha ugu badan ee haatan xaaladaha ay ka taagan yihiin fatahaaduhu ay laga qaxayo, bal sharaxaad ka bixi iyo meelaha loo qaxayo halka magaalada ay ugu aadan yihiin.
Magaalada waxaa qaybiya webiga oo 12-ka xaafadood, shan xaafadood oo kamid ah dhanka galbeedka oo wadadaas Garbahaarey aada iyo wadada Ceel Waaq aada dhanka jihada oo galbeed xagga ah ama sida kale qorxawdhac ah la dhihi karo, ilaa shan xaafadood baa magaalada ka jira ee webiga ka xigto. Marka shantaa xaafadood sideeda waa godoon oo webiga biyaha xoogooda wuxuu u bixiyey dhanka galbeed, ama dadka sida qaarkood ay yaqaan dhanka gobolka gedi u xoog badan yahay oo dhankaas gobolka gudihiisa ah iyo xaggaas u bixiyeen biyuhu. Marka shantaa xaafadood gebi ahaanba waa godoon iyaga oo lama tegi karo, biyihii baa ka sokeeya oo webigii biyihiisi inta dee xooggiisa xaggaasay u baxeen. Marka shantaa xaafadood iyaga waa godoon. Meelaha korkore marka oo dhankaa shishe ah oo wadada Ceel Waaqa aado oo dhanka xuduudka aada u aadkeeda oo kale, dhankaas ay dadku u yara baxeen oo dhanka xaafado korkor ah. Sidoo kale tog waxaa jira isagana webiga kasoo baxa oo xaafada webiga kamid ilaa saddex xaafado, yani xaafado kamid ah degmada ilaa saddex xaafadood dhanka dee koonfureed ilaa dhanka bari ay ka xigaan xaafadaha ka xigo. Togaana magaalada ugu kala godoomay waa togii kal hore oo dhowr bilood ka hor ah dadka badan ay ku dhinteen. Marka yani magaalada waxaa la dhihi karaa in yar oo gudaha ah oo agagaarka xarunta degmada iyo aagaa iyo isbitaalka weyn iyo aagaa unbaa magaalada ka badqabto, oo yani dhanka bariga oo kale togi xigay waa biyaha wuu soo magaalada kusoo gediyey, webigii dhankaasi wuxuu u gediyey galbeedka. Marka in yar oo kooban oo gudaha ah oo agagaarka dadka sida yaqaan xarunta degmada oo kale oo yani gudaha magaalada ah intaa unbaa hadda yaa caadi ah oo biyaha ayay ka badqabaan. Marka yani xaafadaha magaalada marka waxaa la dhihi karaa 12-ka xaafadood xaafad kasta biyaha way gaareen oo midna dee togi weynaabaa gaarsiiyey, midna webigaa gaarsiiyey. Marka yani magaalada sharaxaadeeda waa noocaas, kolley way fahmaya yaqaana.
Waayahay, Maxamed Weli Yuusuf Qorax, waxaa tahay guddoomiyihii degmada Baardheere. Maxay yihiin baahiyaha ugu waaweyn ee aada maanta codsanaysaan ee xaaladaha dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ay aada isleedahay waa loogu soo gurman karaa ama ha lala soo gaaro ee aada ka codsanaysa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba?
Maalin sii horeysa waxaan khadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin. Wixii ugu muhiimsanaa aan ka codsanin waxaa inay dooma maogtahay naan soo gaarsiiyaan degmada oo gurmadka annaga noo. Marka yani waxa dee dadka u baahan yihiin waa waxa dad aad dareemi kartid qaxay oo guryahooda ka barakacay oo aana biyo nadiif haysan oo aan koronto haysan oo aan gool haysan oo aan cunno haysan oo xitaa cunadii magaalada wixii laga gedgedi lahaa baqaaradan la gaarsiin kari waxay u baahnaan bay dadku u baahan yihiin hadda. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo yani ugu muhiimsan oo kow iyo labo annaga noo ah waa doomo inaan helno, oo yani dadkan haddaan beri doomo la helin runtii dad gaajo dhintaa la arki doonaa oo biyuhuna dee Ilaahay usakhirin. Oo dee magaalada haddii laba meelood bay ka go'doonsan tahay, togi weynaan uu biyaha bixiyey oo ilaa saddex xaafadood inkaas ay ku go'doonsan yihiin, ilaa shan kaloo xaafadood ay ku go'doonsan yihiin.
Inta gudahana lafteedana biyaha ay soo galeen oo baqaaradii iyo meelihii magaalada wax laga gadan lahaa biyihii ay soo galeen lafteeda. Marka dee waxooga sibay dhaantahay. Annaga waxa noogu daran iyo culayska noogu badan oo nahaysa waa dhanka doomaha, oo doomihii macmalkaa la isticmaalaya oo dadka iyaga ay samaysteen oo fuustooyinkii wixii meesha waa ka baxeen, oo dee biyaha hadda meesha maray biyo ay ayaga dhex mari karaan maaha. Marka doomaha haddaan si deg deg u helin waa xaaladdan anaga waa iska yar adag tahay. Marka Ilaahay baa sakharay horena dee dawladda oo la soo hadalnay ciddii khusaysay. Haddana dee insha Allah codkanaga hadduu gaaro waa ka codsanaynaa. Wixii kale dee waa ma kala gun aniga dawladda xiriirku waa socdaa, oo dee marba wixii la heli karo waa la heli doonaa. Balse hadda anaga baahida koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa doomaha.
Waayahay, guud ahaan saameynta gobolka iyo daadadka soo rogmaday maxaad nooga sheegi kartaa? Luuq iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo iyo meelo Garbaharey ka mida iyo saameynta biyahan roobabka keeneen waa ay jirtaa ayaa la leeyahay. Khasaaraha gobolka guud ahaan degmooyinkiisa dadku ay ka soo gaareen roobabka maxaad nooga sheegi kartaa intaa og tahay?
Inta aan ogahay webiga dee degmooyinka gobolka oo dhan wuu maraa marka laga reebo Ceel Waaqa iyo Luuq, oo Baar Dheer iyo Buurdhuubo, Luuq ilaa Doolow wuu maraa. Marka dhammaantood dee wuu ku bixiyey sida loo kala daran yahayba, laakiin dhanka saameynta oo dadka inuu guryaha iyo ganacsiga uu gaaro Baar Dheera ugu xoogan. Mid laga wada sameyn yahay way jirtaa dhanka beeraha oo kale dee gebi ahaan meesha waa ka baxeen ayaga matooradii iyo dalagii waa baaba'ay. Marka yani Doolow oo kale dee webigii ayaga laftooda waa ku fatahay, Luuq sidoo kale, Buurdhuubo hadda oo aan hortiin la hadlay waxay ii sheegeen in buundadii inay go'day filayaan oo weliba dee meesha ku taalla aan la tegi karin oo biyo badan ay ka sokeeyaan, laakiin dad kor ka arkay markii hore inay waayeen hadda aragtideedii bay sheegeen oo inay go'day la filaya iyo ama in dee xoog dhibaato xoog lay gaartay. Marka runtii fatahaaddan saameynteedu way badan tahay, waana Ilaahay baa qadaray, dawladdan hore waa uga sii digtay. Marka saameyntu way badan tahay annaga, laakiin waxaan sidaan isleenahay Baar Dheere hadda ugu culus, oo micnaheedu yahay dee dadkii Baar Dheere joogay 80% dad ka badan hadda waa barakaceen, waa ka baxeen guryahoodii, 20 un baa ku hartay oo meelaha korkore joogtay. Marka waa dareemi kartaa saameyntaas intay leeg tahay.
Ugu dambeyn, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa hay-adaha gurmadka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland oo aada xubinta ka tihiin?
Waxaan ugu baaqayaa, waxaan dee way sii ogaayeen dawladda lafteeda, way sii ogeen Jubbaland, way sii ogeen hay-adaha ka shaqeeya gurmadka, way sii ogaayeen. Marka dee wax la sii ogaa hadday dhaceen wixii la qori lahaa dee kolley horaa looga sii fikaray. Marka waxaan ugu baaqayaa dee dadka in wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo, oo annagu hadda aan ugu soo horeyno in doomaha nalala soo gaaro, oo dee dad waxaa jira ayaga isnooleyn lahaa oo raashimo magaalada ka gadan lahaa haddana aan heli karin oo dee doomaha aan loo helin. Marka dad waxaa jira ku go'doonsan laftooda meelo aan filayna lafteeda in ay biyo gaareen, oo haddii loo gurman lahaana doomaha lagu tagaan lahaan. Marka waxaan ku codsanayaa dee dawladdu in ay dadkeeda u dhaga nuglaato, mas-uuliyadda saarto, wax kasta oo la qaban karo la qabto. Dee haddii Ilaahay sakhiro umuuraha oo ay dee hawsha caadi noqotana waa khayr. Hadda laakiin saacadda saacadda kasii dambaysa de inay sii adkaanaysaan noo muuqato. Dawladdu marka de inay doorkeeda qaataan rabnaa, oo insha Allahu tacaala wixii dee qaban karta ay qabaysan kuma eedeysno, waxay qaban karta ay qabataan ka codsanayna.